Shirweynahan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beelaha Hawiye, islamarkaana looga areysanayay xaaladda dalku uu marayo iyo sidii taageero loogu muujin lahaa dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, waxgarad, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay shirkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Cabdulaahi Cabdulle Wehliye, waxaana uu sheegay in taageero loo muujiyo dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka.
Hadalka meesha loo yimid waxaa weeye wixii xun inaan ka hor nimaad ee magaaladan iyo degaankeena dhibaatada ku ah, wixii wanaagana aan taageerno. Barnaamijkeenu marka waxaa weeye inaan ku taageerno xukuumadda Rooble hogaamiyo iyo guddiga FIID arrinta doorashooyinka oo ay wadaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayna, waan ku garab taagana, sidaan kala hadlahayna uu garab taagana. Waxaad moodaa haddii taa loo daayo wakhtigu gaaban, wakhti gaaban in wax ku dhammaanayaan. Barnaamijkan dhamana wuxuu ku dhammaan karaa in doorasho la helo. Arrintaas marka raggaa ka soo horjeeda way isla ognahay. 6 sano ayuuna haystaa oo xoog nagu haystaa, ilaa raalli kama ihin annagu. Waxaadan raalli ka ahayn waa xoog. 6 sano ayaa ina Farmaajaan haystaa oo madaxtooyada loo fadhiyaa. Waxa ay Soomaali wey qoratana waxay ahayd 4 sano in la kala wareego. Sanadkii lixaad oo hadda ku jira, hadday suuragal u noqo ilaa 10 inuu gaaruu rabaa. Haddaana ka fujin annagu, haddee waa iska joogaya asagu. Waa kaas mishinno iyo dhibaatooyin iyo waa kaa carradii ka wada. Ra-iisul wasaaraha la dilaa, waa la qarxin rabaa, baabuuraa lasoo dhigay carrada, waata waxaasoo dhan ka yeerayay. Ra-iisul wasaare waa ninka kaliya oo isha iska saaray. Waxaan kaloo maqlay Ruben waxay tahay 161 Hawiye ku isugu jirta dhinacyadana association loo qorana waa magaaladii taalla oo dadkaas iyagana lay rabo leeyahay shabaab alaaya la leeyahay. Arrintaasuna way jirtaa. Waxaan rabnaa marka waxa ay wadaan ee maafiyada Farmaajo hogaamiyo waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, mana qaadanayno. Wax macquul nagu ahna ma ahan inuu nasakaayo haystana ma ogolin. Waxyaabaha galabta loo tashaa labadaa qodob weeye. Waxaan rabnaa marka Hawiye meel baa wax ka haystaan. War Hawiye waxaa yidhi yaa gariir inkaar gabsasa u duceeyey. War Hawiye goormuu ku naalloo doonaa oo ku kifaaxi doonaa xukunka inta ku fadhiisto? Goormuu ku kifaaxaya? Ma siyaasad xumo nagu jirto? Siyaasiyiintiina siyaasad xumo ku jirtaa? Ma bahalka la yidhaahdo xaasidnimo annagu aan isku xaasidaynaa? War xaggee wax u wadnaa? War Ilaahay inta ka baqno, dad qaraabahaana adduunka xoog waa laysku xukumaa, xoolana waa laysku xukumaa, tirana waa laysku xukumaa, saddexdiiba waa yaalliin.
Sidoo kale inta shirku uu socday waxaa ka hadlay nabadoono, waxgarad iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo lagu casuumay shirkan, waxaana ay dhammaantood isku raaceen in dalka laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo dib u dhac ku imaan kara doorashada.
Injineer Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska ahay inuu gaarsiiyo mas-uuliyaddaas dalkan doorasho ku simo, gacan taanka qaad gacantan u dhiib ay dhacdo oo doorasho xor iyo xalaal ah ou gaarsiiyo, asagaa looga fadhiyaa. Hadday 10 sano hadda soo socota ay noqoto iyo haddii kaleba, cidda xagga iska fadhinaysa buurka iyada le waaye. Laakiin doorashadan cidda laga sugayo dalkan inay gaarsiiso marxalad isbeddela ay samayso, jaalanji ku samayso siyaasadda waddanka taallo, shalayna iyadoo dagaal taagan ka soo celiyo gacanta isu geliyey Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kheyr allaha siiyo, asagaa iska leh, asagaa badbaadiyey. Runtiina waxaan u aragnaa inuu yahay badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed inuu yahay. Waxaana ku taageersannahay geedi socodka doorashada iyo nidaamka uu wado ee dalkan looga gudbinaya marxaladda aadka u adag ee siyaasadeed ee taagan maanta. Waxaan ugu soo horjeednaa cid kasta oo carqaladaynayso doorashadaas, waa ka soo horjeednaa cid kasta oo rabto inay wakhti dheeraysi samayso, cid walba oo rabto inay qalalaaso ku abuurto doorashadaas, cid walba oo rabto inaysan waddankan doorasho ka dhicin. Waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeedi doonnaa haddii Ilaahay duco.
In derbiga laysku aadiyo oo la dhudhuunta ma aha. Waxaan u fadhinaa kuleetiga Rooble inaad sii daysa madaxweyne inuu xur ahaado. Waxaan rabnaa oo kale madaxweynaha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Lafta Gareen waa mahadsan yahay, waa dadaaliyey, wax doorashaana ma uusan qabana, dulmiyuu qabtay. Inuu dulmi qabtana asaa iga markhaatiya, Ilaahayna markhaati uga yahay. Labada nin oo kale, Axmed Madoobe waxbuu xeeriyey, nin raga waaye. Ninka la yidhaahdo ninka madaxweynaha la yidhaahdo Jubbaland, Puntlandna wax feena ma reebin. Hal saac iyo bar ayuu wuxuu ku doortay 2 iyo 16 xildhibaan. Mana ka jirta adduunka meel looga dooran karo. Doorashada runta ah waxay ka dhacday Galmudug iyo Hirshabeelle. Ilaahay aan ka cabsano. Madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug waa taageeraya, aad baan u taageeraya. Waa u dhashay maaha, waa ka dhashayna maaha, wallaahi maaha. Waayo hambay waa niman hambale, hambay leeyihiin, hambay leeyihiin, hambay reebeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha maamul goboleedka weliba Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo aniga madaxweyneyga ah gaarka ah. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweyne. Wax badanaad reebatay, sharafaad leedahay, karaamaad leedahay. Ciddii rabtaa kula dirirta, Hawiyaa ku garab taagan, waxba derbigeeda isku aadin, annagaa nool. Qoorqoorow afarta gaaraad u ordo weysa, waa kugu daalnay. Qoorqoor waa ku daalnay, Habargidiraa ku daashay, Hawiyaa ku daalay. Madaxweyne Qoorqoor, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsay, hal qof noqo, hal meelna istaag. Waa kugu wareernay, waa kugu waalanay, naga jooji waxaad waddo. Ilaahay ka cabsada. War Ilaaha idin abuurtay, hal maalin baad dhimanaysaa, wallaahi aanan maalmo badan dhimanaynin. Dhulkan abuukays kale dulmiga nooga dhaafa. Hana dulmini. Farmaajo waa ku dooranay, waa kugu dabaaldegnay, xabadaan kuu ridnay, ar Farmaajo igeeya aan dhahayni saa doo dulmee. Dulmi ma rabno. Dadkan masaakiinta oo marasta yaan layga dulminin. Wallaahi inaanan yeelin dulmi, billaahi inaanan yeelin, tallaahi inaanan yeelin. Anoo Maxamed Gorgaataha wiyaa keligay 10,000, 10,000 oo wiil oo fillada ku daadata anaa keligay keeni kara, wallaahi anaa keeni kara. Hana dulminin Farmaajo, hana dulminin.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo ka turjumayay in la ilaaliyo masiirka guud ee dalka.
8-da bisha Abriil 2022, shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, war saxaafadeed ama war murtiyeed. Shirweyne looga tashanayay xaaladaha amni iyo tan siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay, ayna ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ee beelaha Hawiye, ayaa looga dooday marxaladda uu dalku ku sugan yahay maanta. Iswaraysi iyo ishogays tusaaleyn kadib, shirweynaha waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan soo socda. 1, beelaha Hawiye waxay ka digayaan isku dayada guracan ee lagu carqaladaynayo doorashada dalka ka socota. 2, beeluhu waxay go'aansadeen in ay daafacaan doorashada dalka haddii laga dayn waayo carqaladaynta joogtada ah ee lagu hayo. 3, beeluhu waxay si buuxda u caddaynayaan in aanay marnaba aqbali doonin in uu si sharci darro ah dalka ku sii xukumo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama doorashada dalku u afduubnaato. 4, beeluhu waxay go'aansadeen in aanay aqbalin maanta wixii ka dambeeya in dowladnimadu u afduubnaato nin muddoxileedkiisu dhammaaday. 5, beeluhu waxay ka xun yihiin inuu ka abaabulo madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee deriska ah sida Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, beelahaas oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo walaaltinimo soo jireen ah, taasoo looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadihii duugoobay ee ahayd qaybi oo xukun. 6, beelaha Hawiye waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii cayrinta ahaa ee wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ee ay qaadatay xukuumadda dalkana uga cayrisay Haddii Midowga Afrika uu dhaqan geli waayo go'aanka xukuumadda, waxaan joojinaynaa wada shaqaynta nagala dhexaysa Midowga Afrika. 7, beeluhu waxay ugu baaqayaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in aan loo adeegsan inay shacabkooda dhibaateeyaan iyagoo fulinaya dana gaar ah oo ay leedahay iyagoo fulinaya dan gaar ah oo ay leedahay madax muddoxeleedkeedu dhammaaday, balse ay ka shaqeeyaan in si nabadgelyo ah xilka lagula kala wareego. 8, beeluhu waxay bogaadinayaan taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, isla markaasna waxa ay beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaan inay cunaqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka lagula kala wareego si nabad ah. Go'aanka beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye waxay go'aan ku gaareen isla markaasna ay ku wargelinayaan dhammaan qaybaha bulshada sida ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka meel kasta oo ay joogaan in ay u diyaar garoobaan difaaca dalka.
Cabdulaahi Gacmo, Ogaal TV, Muqdisho.